Ayaad cunaysaa international unit oo waxa weeye 4000 oo miligram. Haddaad afartaa cuni weydo, walaal, cabashadaadi ku badanaysaa. Doorka dambaan idinku soo noqdo, qof walba dhigtoorun baa noqday hadda caadiya. Madaxa dawooyinkana waana anoo reer Canada u wada Toronto u wada qoray gebigeedaba 4000 oo miligram oo IU oo vitamin D ah. Ayna walaal haddaba idinku soo noqon maya, doorka dambe idinku soo noqdo, idinku caadi u sheekaynayaan idinku imaado. Cashadii baa laga dulcalaacalaya, gurigii baad fadhida waa laga dulcalaacalaya, ka kale waa laga dulcalaacalaya. Xogay Jabuutiyaan ayaa akhi, mid Ciisaad arkaysa, yaa akhi Liban, wallahi meesha nolol Jabuuti aa dhaantayde. Mid kale, wallahi Hargeysa aa dhaantayde. Mid kale, bo Liban, meesha meel miya, meesha meel miya. Marka iyada Canada hay ku soo hadal qaadin afkaba ha soo labada meelood ay ku soo hadal qaadin aan idhahda waxa weeyaan Holland iyo Canada.
Tan Faransiiska ka hor.
Faransiisku waa iska Afrikaan, waa tuug, waa Afrikaan caadiya isagu. Intaa yare Baris iyo khaamkhaamta yare ee dalxiiska ee dunida lacagta ka qaataan mooyaane, wax kaloo dhex yaallaa ma jiro. Marka isaga waa iska Africa, Algerian, Afrikaan, maxay ka kale, waa Afrikaan cadcadu.
Tan Biljimtana, Biljim.
Biljamku waa wadamada iska dhexdhexaadka, waa iska Jarmal unte jimco dhashay. Haddaad Jarmal tagto waa Biljamuna, waa Jarmal jimco dhashay weeye Biljamku. Brussels markaan joogay, dee intaa yare khaamkhaamta iyo muxuu ahaye EU-da iyo intaa mooyaane, laakiin waxa kale waa iska Jarmal jimco dhashay. Sweden waa mataankii Ingiriiska. Gidigood af Ingiriis bay ku hadlaan. Wadanka ugu badan ee reer Yurub ee af Ingiriis ku hadlaan. Aanad af Swedish ba u baahanaynin. Soomaalida halkaa taallaana fakhrigaa biyo dhigay, fakhrigaa biyo dhigay, fakhrigaa biyo dhigay. Holland un dhamaanoon, laakiin fakhrigaa biyo dhigay. Waa fakhri, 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 fakhri. Adigu Switzerland mooyaane Ingiriiska wax dhaama ma garanayo.
Laakiin Sweden dadka ka yimaada caruuraha ka yimaada.
Yurub saddex meelood un lacag ka qaad waa Ingiriis number one, waa Switzerland, Norway iyo Ingiriis. Inta kale Jarmalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay qofku ma shaqo beelayo oo farsamada gacantu bay ciyaalka u dirayaan, ma shaqo beelayaan. Marka Jarmalkuna xagga shaqada waa aad buu ugu wanaagsan yahay, laakiin de isaguna hal ID buu gebigaaga waa computer baad ku jirtaa uun. Jamhuuriyadda Computerland baan u aqaanaa, waayo dee waxa haystay Hitler, waa ilmo Hitler. Gebiga dadkiiba xaraf iyo kaar yar uu jeebka ku sito ay kusoo koobeen qofka noloshiisiiba. Saas walaal kaarkii kanun boonay u gelinaya, noloshaadiba kaarkan ay ku jirtaa. Adduunyaduna haddaanu Ingiriisna ama dadkan reer Yurub Ingiriisku aad buu neceb yahay waxaa in noloshaaduba kaar ku jirto. Dowladda waxaa soo hadal qaada waa la ridayaa, waayo de anagu dilaalinta adduunkaanu nahay. London waxba laguma sameeyo, Ingiriisku wax laala wax dhaqaaluhu sameeyaa ma jirto. Saylada adduunkaanu nay, service iyo adeeg baanu bixinaa, dilaaliin baanu nay, khumkhaam afkaasaanu ka wada shaqaynaa, waa wadaal cadaala miidhan. Islaamaha Soomaalidu khaamtooda ay hoosta ka wataan iyo hagbadahooda. Ninbaa guri la siinayaa, uu iska dhoofayaa, mid kale uu ka karaynayaa, meel kale uu isaga qaylaa tegaya. Waaba qacba wadankuba. Dowladdu waxbay musuq maasuqaysaa, wasiiradu waxbay musuq maasuqayaan, hawlahooday khaamtooday kala wataan oo casriyeynayaan, baarlamaanku hawlahooday casriyeynayaan, shacabku cadaanku yacni 70% gobolada abnoofka ee dalka boqortooyada Ingiriiska cadaanka o dhan caydh bay qaataan, guryo bay iska fadhfadhiyaan. London unbaa shaqaysaa, meel kaloo laga shaqeeyaa ma jirto. Waxaa cadaan oo
Irelandu Libaano, Irelandta dadku wada xashiiska cabsan yihiin, maxay tahay? Reer Irelandta xashiiska wada cabsan oo waalwaalan.
Irishku waxay ku wanaagsan cunsuriyadda aanay lahayn dadka madmadow, wax kaloo dhex yaallaa ma jirto. Waa Ingiriis isaguna jimco dhashay, laakiin waxaana cunsuriyad ma laha oo uu cunsuriyad yiri. Nimankaasna xagga feerka aad bay Irishku ugu wanaagsan yihiin fairnesska, oo waa Ingiriis jimco dhashay. Americana
War Caaqil, waa ku salaama.
Nin weynaad baan ku salaamaya. Americana islaantii baa kaba buura xidhanaysa oo loori bay
Ciise, waa ku salaama adigana. Warta caawa maxay tahay?
Ka qayra soo dhow.
Ameerika waxaad ka sheekeynaysaa.
Americana islaantii baa kaba buura xidhanaysa, ninkii baa kaba buura xidhanaya, gebigoodba sharabaad iyo buur bay xidhan yihiin oo noloshiibaa iyagana lagu ciqaabo, la yidhi eriyo dig dig dig, caruurtii, odaygii, islaantii, dhakhtarkii iska bixi, caafimaadkii iska bixi, adduunyadii bixi. Xogay lacagina way taallaa. Canada way dhaantaay oo dee way lacag dhaantaa, maxaa Ingiriiskana ay lacag dhaantaa, laakiin de waa lacag aad ciqaab ku keensanayso.
Ninbaa caagad ku kajayo oo wuxuu maqanyay 3 habeen iyo 3 maalin. Barafyada iyo buurahaasuu jafaya, loori buu wadaa. Islaanta loori bay wadaa, ta kale loori bay wadaa. In yaro khaamkhaamay lahaayeenoo intiina Donald Trump baa ka dabagalay waxoogay ka samayn jireenoo keerarka iyo dheekeerada iyo farsamooyinka. Marka anigu markii aan wada baadheen safarka badiyey, aad baan u safar badana. Waxaan magaalada Gold Coast laydhaa iyo wadanka Australia ayuun baan dooran lahaa qurbo. Gidigiin isu wada koob. Xorriyad haddaan doonayana Ingiriis, madaxa xorriyadda weeye. Xorriyadda siyaasadeed Ingiriis baa number one.
Niyow, naga daa Ingiriiskan iyo waxaad ka sheekeynaysee no.
May kuwan ay weydiinaya.
Xamar iyo labadii nin ee madaxweyne Jubbaland iyo Puntland waxay ka digeen Xamar bay ka digeen.
Ya.
Maantay ka digeen Xamar, Siciidan iyo Axmed Madoobe. Maxaad warkaa?
Maasha Allah. Dee doorashadii markaa waa la qabanaya oo haddayba hadday nabadgelyo isugu tageen.
Jamee Wada hadal ma bilaabinaya, wada hadalku inuu furmo weeyaan horta la heshiiye. Meesha in way tageen weli, laakiin weli wada hadal ma bilaabin. Wada hadalkii berri buu bilaabmaya. Ninkii madaxweynihii karaamada iyo sharafta badnaa ee guuleystaha ahaana ilaa hadda waa la laayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaa hadda meel uu ka soo baxay waa la laayahay, waa la raadinaya sirdoonkii
Alla naguma soo celiyo.
Sirdoonkii caalamiga ahaa iyo kii geeska Afrikaba waa raadinayaanoo waryaha ayaa la leeyahay.
Ilaahayba naguma soo celiyo kaase.
Damee habaar karto ka daadi madaxweynaha
Dee mabaan habaarin, adaa yidhi waa la laayay, saana laba naguma soo
Lalayahay macnihii siyaasad ahaan buu u muquuray, si kale looma la habaar karta ka daadi madaxweynaha habaarna. Baasha waxaan siyaasaddiisaan dhaliilaynay, dee naftiisa kuma soconay, maxaa kugu dhacay?
Dee aduun baa yidhi naftiisa waa la waayey.
War dee naftiisa macnihii waa la waayay, waxaan kala jeedaa sidii loo waayay Israa'iil uu berigii oo kale unbaa tana loo waayay baan ka wadaa berigii oo kale ka daadi habaarka inaad war eeg baryaha Ilaahay war baasha way kugu fogaatay caaqil. Madaxweynaha naga habaar, madaxweynahu 6 malyan buu madaxweyne u yahay.
Horta anigu Qof haddaan watana aad bay igu fogaataa, ma dhigo.
Waay.
Haddaan nacana way igu fogaataa. Marka horta kelmad dhexdhexaadkana noqono, taa waa runtaada. Waan kuu qiraa.
Dee haa De maya midada kale de maya.
Laakiin ogaan baad ii hordhigaysay dee.
Maya, siyaasad ahaan u dhaliil, siyaasad ahaan u dhaliil, laakiin shakhsi ahaan macnihii inaad u maagtaan uma jecel, laakiin siyaasadiisa dhaliil oo waxaa tahdaa waa kan markuu guulkan waxaa tahdaa waa guuldaro, Israa'iil waa sidan, diintii baan ka baxayna Waxaasoo dhan.
War anaa war ku haya. Maamulkii Khaatuma wanaagsanaaday. Xeer baa maanta la ansixiyey golaha wasiirada ee Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi waxa laala wixii horgala waa 10 sano xadhiga. Shacbigu wuu isu raacay. Garaad Jaamac iyo Firdhiya galabta iyaguna xeerkaa wada saxeexeen. Meeshii baa lagu heshiiyey. Maamulkii Waqooyi Bari cirkuu maraya. Birmada Xasanna wuu ansixiyey. Taasaan ka barwaaqaan ku haya.
Waayo dhegeyso, waayo dhegeyso. Adigu haddaan hadda Somaliland taageero ma horgal baad ii taqaana ii aragtaa?
Maya, haddaad Ciro taageertaad horgaltay, anuu Somaliland kuguma hayste.
Ah, maya, oo Ciro mise madaxweyne Somaliland ahayn?
Dee waa horgalnimo.
Madaxweyne Somaliland maaha Ciro ee sharciga lagu doortay ee 64% ay dadkiisu doorteen.
Walaa lamaba doorane. Dalka
Somaliland iyo Ciro ma labaad u kala taqaanaa? Ciro iyo Somaliland waa isku mid.
Maba la dooran baan Walaa lama doorano, dalka waanu boobno, doorashaanu ku boobno iyo wadadun baa naloo baneeyey, doorasho may dhicine.
War ninka siyaasad ahaan ma u dhaliiliniyo mise annagaa ku warrana warkiisi baanu haynaa, annagaa ku warrana warkiisi baanu haynaa.
Maxaad ka waaninaysaa imika? Soo adu lamaad soo doonan Caro.
Kaadiyo daayo, nin weyne waa madax.
War gabadha walaal raalli ahow, ninkan waa saaxiib baanu nahay, waanu kaftanaa, waanu wada hadalnaa. Marka adigu dee kuma garan ma maayo adiga.
Daadaa inantu waa mujaahidada, laakiin daaye.
I dhegeyso.
Ku soco oydaan isgaranay.
Dhegeyso. I dhegeyso. Madaxweynihii anigu war baan ka hayaa.
Cabdi.
Xaal waxbaa karkaraya, waxbaa karkaraya.
Anu madaxweyne ma idhahdee. Anu madaxweyne Ma idhahdee, Cabdi baan idhahdee. Cabdi war ma ka haysaa? Haye, anu waan hayaa warkiisi.
Horta dhegeysadee.
Haye.
Horta hadda ilaa hadda meel uu ku sugan yahay cid sheegi kartaa ma jirto.
War anaa ogey, wado. Laakiin waxay war baaritaan war wuxuu wadaan ayaa dad noogu maqanyay, waduu baxsanaya haddaan nahna halkaas shaqaa noo socotay, annagaa kuu keeni sidii Switzerland iyadoo dhama, wallahi iyadoo dhammaystiran baa lay wadaayo, sidii Switzerland iyadoo dhammaystiran baa.
Xagee ku Carbal sheeg. Maanta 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 mar aan page-kaaga yar galay oo anoo wax iga
Horta liwa wuxuu hayaa sii daaya, bal liwa sii daa.
Ama waa sii daynay. Nin maanta waxaan arkay mid yaroo fanaan ahaa oo reer Hargeysa ah, adigoo ama garoon la joogo ama bixinaya ma fiidyo hore oo aad duubtay baa mise maantaad ama bixisay?
Maanaan ba bixina, waxaanu diyaaradan wada saarnayne. Soo heestii ina moogay qaad baan idhi.
Ma maanta?
Waayeelka jaqabsadee.
Maanta diyaarada sarneed.
Waar waa Nuux Ismaaciil reer Gabdoona bakharadayda isku yaalla ii wad.
Haye, ma maalin hore mise waa hadda?
Waa mar hore, waa mar hore.
Ah, mar hore. Ah, madaxweynihii amar wuxuu marayaa horta siyaasad kala guur ah oo ilaa hadda aad la yaabi doono oo karkaraysaa soo socota, ma garat? Cira markii labaad buu guuleysan doonaa.
Markaa sabab Markaa sabab
Inuu mar hore horta inuu mar hore horta guuleystay sooma qirsanid, Libaanow?
Waar uu halaagsamay, muu guuleysanaya, adigu wad, waa lagu kala duway aragtida.
Maya, markuu hadda ictiraafka keenay, Israa'iil ictiraaf keenay, guul ahayd, soo ma ogid?
Waar gurmay hayne, laakiin gilgil bay heer hayd oo waxyaalo kale uu xirxan lahay hadduu xariif yahay. Wad, guul lama yidhaa, gilgil baa la yidhaa.
Fiiri, mar labaad buu haddaba guuleysanaya, ma garat?
Macnee?
Afar wadan oo Latin America ah iyo laba wadan oo Geeska Afrika ah iyo hal wadan oo Carab ah iyo hal wadan oo waqooyiga Afrika ah. Intaasaa aqoonsiga ku dhawaaqaysa bishan madaxweynuhu markuu soo la arko
Waa Israa'iil iyo afar wadan, waa shan wadan, waxaa noo dhiman boqol iyo sagaashan.
Shan wadan Shan kuma dhintiin.
Hee, maxaad tiri?
Waxaan ku yidhi laba waa Geeska Afrika, midna waa waqooyiga Afrika.
Saddex.
Saddexna waa Latin America, midna waa Carab, midna waa Carabta.
Toddobo. Toddobo.
Waa toddoba mise waa sideed?
Waa sideedda.
Ah, sideed.
Sideed wadan.
Sideeddaa Sideeddaa maalintaad madaxweynaha aragto uu meel ka soo baxo, madaxweyne Cabdilaahi, ninka guuleystay ee Geeska Afrika guuleystay.
Waxaa noo dhiman. Haddaba Caawana dhegeyso. Israa'iil baanu haynaa.
Horta yar inkaan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo dee, aan ku dhameeyo. Madaxweynaha maanta hadduu soo baxo, berri hadduu soo baxo, saa dambe hadduu soo baxo, meesha uu ka soo baxee sawirkiisa iyo fiidiyowgiisa laga arko, nagasti waxaa kugu xiga sideeddaa wadan. Eeg,
Horta waxa noo sideed dal weeyaan, duniduna waa 194 dowladood. 194-ka dowladood sideed ka jar, EVC miyayna ka furanaysaa? Waa maya. Marka macna lama soo, waxba ma soo kordhin.
Haddii ay safaarada ka furteen Hargeysa, Hargeysana ay safaarada wadamada ka furato, ictiraaf noocaas la isqaabilo, miyaan guul lahayn, Liibaan Alcadaalo?
Dee AVC miyaana laga furtay?
Maya.
Dee bes, intuu Xasan Sheekh hawada lacag nagaga qaadayo, Qaramadii Midoobay miyaanu fadhiisanay? Jaamacaddii Carabta miyaanu fadhiisanay? Maya weye. Marka intuu Xasan Hawiye ka qaadayo $60, Cira waxba ma keenin. $60 baa laga qaadaya, muxuu ii tara? Waxba.
Liibaan, laakiin $60-kii waa istaagtay, waxaas waa socon weyday.
Shalay u dambeysay bay gabadha ka qaylin soo jidka. Walaalkay baa baxay wiigii hore oo weliba isagu reference buu haysta. Haylaamin.
Aniga walaalkii baa baxay, wuxuu yidhi waxba lagama qaban jiraan, waa been.
EVC waa qasab.
Nin weynow.
Nin weyne agaasimu diyaarsanaya, Habar Yunisna way u bixi lahayd.
Wallahi ma diyaarsanayo iyo bilaahi.
Ninkan waa ninkan waa Khaato, ninkan waa bari
Waa ninka kaxeeya.
War wallahi War wallahi bilaahi tallaahi ma diyaarsanayo.
state.
Waqooyi Bari baan ahay anigu. Maamul iyo madaxweynaan leeyahay, halkaas ii yaalaayo, nin reer Waqooyi Bari aan ahay oo uma socdo, oo anigii kuu sheegay oo nin macnihii baahi maanta aan Hargeysa u aaday ima hayso, oo ninka hadda aniga wasiirka nagu matala xitaa reerkayaga family hoosaanu nahay, fahan? Anigu reer Buuhoodlaan ahay, wasiir reer Buuhoodlaa, ninka Buuhoodle ku matala family hoosaanu nahay. Marka anigu uma socdo halkaa, laakiin waxaan ka hadlayaa runta ma qarin kara dee, ma run baan qarin karaa anigu?
Liibaan, mariyaagar baa ta adugu.
Ma Axmed Garaad baan ahay dee. Axmed Garaad reer Agar iyo Caligari waa walaalo. Axmed Garaad.
Ah, Algari baa tahay.